إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan soo gaarnay darsigii saddexaad ka mid duruusta aan u qaadanayna aan uga hadlaynay axkaamta ku saabsan soonka. Waxaan soo gaarnay darsiga ka bilaabanaya alsawmu fi lislaami washaraa'ic asaabiqa, soonka islaamka markii loo firiyay shareecadihii hore. Yani soonka ma anaganu gaar ma aha, saan aayaddii suuratu Baqara ku jirtay aynu tilmaamaysa: aladiina kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka marka ummadihii horena way qabeen. Marka soonkii fi shariica alislaamiya muxuu yahay? Ummadihii horena say u soomi jireen? Soonka wuxuu kamid yahay ummadihii hore kuwa lagu farada islaamka ka hor. Ya aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aayaddaas baa tilmaamaysa. Qaabka loo daliisana waxaa Allah subxana wa tacala soonka Nabi Maxamed, soonka wuxuu ku farad yeelay Allah jala jalaaluhu ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si ummadihii hore loogu farad yeelay. Marka waxaa la fahm meesha laga qaadanaya soonka inuu yahay cibaada qadiima, cibaado hore inuu yahay, xataa yakunu dalika bimithaabati xathin lihadihi lumma. Macnaha waa cibaado soo jireen ahayd. Xoogaa yaroo oonka iyo gaajada iyo madax xanuunka yaroo ku qabanayo intaad sooman tahay, ha u yani waxba dheg jal ha u siinin, ku socaa laleeyahy. Macnaha culamadu waxay isku khilaafeen marka yani ujeedada laga leeyahay soonka dadkii hore waa lagu farad yeelay meeqa nuuc u kalma, meeqa ra'yi, meeqa ra'yi. Qole waxay leeyihiin ummadihii hore saabiqada waxaa laga min ladun Aadam ilaa hadihi lumma, Aadam laga soo bilaabay ilaa ummadana maxaa laga soo gaara, soonka saasoo farad u ahaaba. Waxayna deliisanayaan xadiiskii Ibn Abi Xaatim uu wariyay can Ibni Cumar radi tacaala canhuma annahu qaala qaala rasul sl siyaamun Ramadaana, siyaamu Ramadaan katabahu loo ilahi baa farad cala alumami qablakum, dadka idin ka horreeyey. Yani qowlkaasna waxaa qaba Qataata, Xasanulbasri iyo culamo kale ayaa saasay qabta. Qowl labaad wuxuu leeyahay ana almaqsuuda min qablina, dadka naga horrey waxaa laga wadaa, yani maaragtay, ana almaqsuuda min qablina, dadka naga horrey waxaa laga wadaa hum ahlulkitaab, ahlulkitaab, yahuud iyo nasaara laga wadaa. Waxaa hadalkaas laga wariyey Mujaahid iyo Ibnu Cabaas radi tacaala canhuma. Sidoo kale qol saddexaad wuxuu leeyahay ujeedada min qablina waxaa laga wadaa annasaara faqad oo keliya. Imaam Shucbi ayaa laga wariyay. Raajixiisa waxay tahay ummadihii hore o dhan in laga wado si adila kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayadda saasay tilmaamaysaa. Amaa in ahlu kitaabka lagu gaar yeela ama yahuud iyo nasaara weeyaane, sidii qowlka labaad ou dhahaya, ama nasaara lagu gaar yeela si qaal yani, ama qowl sida qowlka saddexaad u dhahay, daliil saxiixa u baahan, daliilna looma haayo. Saa darteed markaas cumuumka aayadda baa lagu camalfala oo ah kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, oo qowlka koowaad oo ah ummadihii hore oo dhan ayaa lagu farad yeelay. Ummadihii hore si u soomi jireen marka muddaday soomi jireen, laba qol baa culamada isku arag ku aragti duwnaadeen. Qole waxay leeyihin almafruudu calayhim kaana shahran kaamilan, bil baa lagu farad yeelay. Qaabkay u soomi jireen muxuu ahaa? Bil dhan ayay soomi jireen macnaha. Waxayna deliisanayaan xadiiska Ibni Cumar radi tacaala canhuma ana nabiy sal slam qaala, wuxuu yihi siyaamu Ramadaana katabahu cala alumami qablakum. Yani waxay leeyihiin marka maadaama soonka lagu farad yeelay ummadihii o dhan bil kaamil, waa shahru Ramadaana, ilan siyaamu Ramadaana buu dhahay nabiga alayh salatu slam. Siyaamu Ramadaan maadaama uu dhahay, bil buu sheegay soomaha, bishaas o dhan baa lagu farad yeelay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ama ra'yiga labaad waxay anahum kaanuu yasuumuuna thalaata ayaaman min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood ay ka soomi jireen. Waxayna deliisanayaan xadiiskii laga wariyey Ibn Mucaad ibni Jabal radi tacaala canhu ana rasul lah sal slam qadima almadiinata, Madiina ayuu soo galay, wa sooma Cashuuraa, wa saama Cashuuraa, bisha Cashuuraa, bisha Muxaram kowdeeda ayuu tobankeeda u soomay, iyo 3 beri oo min kulli shahrin. Ka bacda Ilahi subxana wataala soonkii faradka ayaa soo dejiyey. Hadalkaasna waxaa ku tagay macnaha in Cadaa ibn Rabaax iyo culamo kalea ku tagay. Si raajic waxay tahay soonka la farad ummadii hore waxaa weeyaan bil kaamil inuu ahaa weeyaan. Kayfiyatu soomi umami saabiqa, ummadihii hore see u soomi jireen? Marka ummadihii hore see bay u soomi jireen? Ibnu Kathiir wuxuu werinaya arrinkaasi, wuxuu ahaan jiray idaa salla axaduhum alcatamata wanaama xaruma calayhi dacaamu washaraab waljamac ilaa mithliha min aleylati almuqbila. Qof wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi, qofka hadduu dukada, yani maarata uu dukada salaadii cishaha, qofkood hadduu dukado salaadii cishaha ou hurdo, waxaa ka xaaraan noqonayay inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu xaaskiisa la kulmo, xaaraan bay ilaa habeenka inteeda kale laga gaarahaya. Saasay ahaan jireen. Waxaana arrintaas u daliisay xadiiska Ibni Cumar radi tacaala canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi unzila aayatu kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala ladina ala soo dejiyey, kutiba calayhim idaa salla axaduhum alcatmata wanaama xaruma calayhi aطacaamu washaraab wannisaa Ilaa miliha waa midda hadda aan sheegayn. Thaaniyan, soomu asoomu fi lislaam. Intaas waxay ahayd marka soonkii ummadihii hore say u soomi jireen. Waxaan soo sheegnay bil kaamil inay soomi jireen, bil kaamil ah inay soomi jireen, inay raajix tahay baan soo sheegnay. Soonka islaamka muxuu yahay marka? Waxa weeyaan an yasuuma almuslimu albaaliqu alcaaqilu alqaadiru cala asawmi, inuu soomo qofka muslimka ah. Gaal baa ku baxaya, oo gaalka waxa weyan soonka waa laga rabaa, laakiin soon tawxiid ka qabsana soonka ansixi maayo. Baaliq aan gaar, saqiir baa ku baxaya, caaqil majnuun baa ku baxaya, qaadir qof kara, qof aan kareen baa ku baxaya cala soomi, soomka inuu wax maanic oo sharcigan aan jirin. Waxaa dhici karta qofkii inuu noqdo qof muslim ah, baaliq ah, qaadir ah cala soomi, qaboodo, macnaa caaqilna ah, laakiin aan soonku maanic uu jiro, si haweeneyda inuu dhiig u joogo oo kale. Macnaha waxaa bisha Ramadaan inay soomaan waa ka xaaraan markaas dadka dhiig. Marka qofka muslimka ah, qaangaarka ah, caqliga leh, qaadir cala soomi ah, wax maanic uusan sharciga kusoo arooray jirina, qofkaas isagana waa soomahaya. Bisha Ramadaan ayuu soomaya dhammaanteed, inuu soomana waajib bay ku tahay. Waa rukniga afraad ee soonka, waa tiirka afraad saan horeba usoo sheegnayba. Ayib, fadlu soomi Ramadaana, bisha Ramadaan soonka fadli ay leedahay. Assoomu min afdal acmaali almuqarabati ila llahi tacala. Soonka wuxuu kamid yahay acmaasha Alla loogu dhawaado kuwa ugu fadli badan. Nabigana calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa uu bishaaray jiray bisha Ramadaan hadday timaado, ay soo gasho. Imaam Muslim wuxuu soo saaray can Abi Hurayrata radi tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: idaa jaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda baa la furhayaa, wa ugliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeena waa la xirayaa. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn waxaa ku qoran can Abi Hurayrata radi tacaala canhu qaala: qaala rasul lah sal slam: kullu camali ibni Aadam, camal kastoo ibnu Aadam uu sameeya, lahu, asaa iskale, alxasanaatu bicashri amhaaliha, halkii xasana waa loo 10 jibaaraya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalab ilaa laga gaaro. Qaala Allahu tacala fi lxadiis qudsi, wuxuu yihi: ila sooma, soonka mooyane, fa inahu lii, ana iskale, wa ana ajzii bi, anaa ka abaalmarinaya. Inahu maxaa yeelay taraka, wuxuu ka tagay, daca shahwata, waxay naftiisa jecleeday, wa dacaamahu, raashinkiisii, min ajli, dartay. Lisaa'imi, qofka sooman, farxataani, farxad, laba farxad buu leeyahy. Qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fidrihi, markuu afurayo waa farxaya, maxaa jira waajib dhan buu soo gutay, maxaan ku yihahdaa, waajibkaas Ilaah u fududeeyo ku farxaya. Ama waxaa dhici karta inuu ku farxayo wixii maanta mamnuuc ka ahaa ayuu haddana xalaal u noqday, oo raashinkii iyo cabitaankii iyo xaaskiisu la kulmay waxaasoo dhan. Marka afurayna waa farxaya. Wa fidratin cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii marka la kulmayana waa farxayaayo, maalinta qiyaamaha marka baawrayaan looga yeerana waa farxaya. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: walaqaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa waxa kasoo kacaya ee adoora ah, urka kasoo kacaya afkiisa, waxaasoo dhan waxay noqonayaan, maxaan ku ihahdaa, wax Ilahay agtiisa wax walba ka carab badan, wax kasoo carfo waa ka carab badan yihiin. Aniga waa riixda wana dhibo haysaa. Qofka balqamka gudaha wax kasoo kacayo, mase mindhicirta caloosha baahat ay soo neefsanaya, neeftiisa marka ur baa soo raacayo, urkaas soo raacayo dadku dhibsanayaan. Ilahay agtiisa wax walba carfo waa ka carab badanta, waa aathaar cibaado weyn muuqato macnaha. Can Sahl ibni Sacd Asaacidi radi tacala canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasul sal rasulka wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaala, baaban, albaab, yuqaalu lahu Rayaan, baabki Rayaan, baabka cokonaanta la yidhahda. Yadkhulu minhu saa'imuuna, dadka sooma baa kasoo gala, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa yadkhulu macahum, ma gala, hayruhum, keyrkood ma gala. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: ayna asaa'imuuna, aba dadkii soonaa? Fayadkhuluuna minhu, way soo galaan. Faidaa adkhala aakhiruhum, kan ugu dambeeya markuu galana, uqliqa, waa la albaabka waa la xirayaa, falam yadkhul minhu axadun, cid ka soo gelaysa ma lahan. Marka nusuus fara badan ba waxay tilmaamaysaa soonka inuu yahay midka ugu fadli badan cibaado la sameeya oo la rabo in la doonahay. Waxaan u gudbaynaa qeybta labaad oo ah ru'yat lhilaali Ramadaana, bisha Ramadaan dhalashada aragtideedii. Darsigaas bal aan aragna insha Allah. Bisha Ramadaan horta maxay ku sugnaataa? Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa ko biru'yati alhilaali, bish in la arka. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha kasoo qaybgalo, soo arko, xaadiraay, ha maxaan ku ihahdaa, ha sooma. Ayadda Quraan saasay tilmaamaysaa. Nabigana wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: suumu liruyati wa afdiru liruyati, aragti ku sooma, aragtina ku furo. Marka bisha maxay ku yani markhaati inteebaa bisha intay ku sugnaan kartaa? Marka bisha Ramadaan xagee bay ku sugnaan kartaa? Ilaa intee baa yani thubuutu hilaali Ramadaan waa mugta hilaali Ramadaan dhalashadeeda xagee bay ku sugnaan kartaa? Wa kam yakfii min ashuhuudi liru'yati alhilaali, intee baa loo la doonaya inay bishi waa arkeen markii la yidhaahdo hala sooma la leeyahay? Macnaha arrintaas khilaaf baa culamada ku qabaan. Laba qowl baan kasoo qaadanaynaa. Qowlka ugu horey wuxuu leeyahy jumhuur fuqahaa baa iskale, Axnaafta iyo Shaaficiyada iyo axadu qowleyni oo yani ma Shaafici usugnaaday midkood iyo Xanaabilada. Waxay leeyihin tuqbalu shahaadatu lwaaxidi fi ru'yati hilaali Ramadaan. Bisha Ramadaan hadduu arka hal qof keliya.
Qof muslim ah, qaangaar ah, caaqil ah, majnuun aan ahayn oo caadil ah oo wanaagsan, hadduu arko bishii Ramadaan waa dhalatay ou dhaho, in warkiisa la qaadanayo. Qoladaas saasay ku tageen, waa jumhuur culamaa ama jumhuur fuqahaa say qoran. Maalikiyadii iyo Shaaficina waa qol labaad iyo ra'yi labaad oo Shaafici u sugnaaday. Waxay leeyihiin hal markhaati lama aqbala, bal laabudda min shahaadati ithnain, laba inay markhaati kacdo. Qolo kasta maxay deliisanayaan? Qolada hore waxay deliisanayaan biqubuuli shaahid alwaaxidi ru'yatu hilaal Ramadaan bima ya'ti. Waxay deliisadeen qolada qabta bisha hal qof hadduu arka waa lagu soomayaa. Waxay deliisadeen xadiiska Ibni Cumar radi tacaala canhuma, taraa annaasu, dadka baa istusiyey buu yiri, alhilaala, bishi baa istusiyeen, taraa annaasu alhilaal, dadkii baa bish istusiyey. Fa akhbartu rasuul lah sal rsulka ilahi waxaan u sheegay anii ra'aytu, inaan bisha arkay baan u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa saama, nabiga waa soomay, wa amara annaasa bisiyaami. Warka waa caddiya, Ibni Cumar ayaa bisha keligiis arkay, nabigana wuxuu yidhi hala soo. Marka amarkaasuu bixiyey. Ibnu Cabaasna wuxuu leeyahay jaa acraabiyun baadi baa yimi ila nabi, faqala wuxuu yihi inii ra'aytu alhilaal, bishi baan arkay, yani hilaal Ramadaan baan arkay. Faqala nabigu wuxuu yihi atashhadu an laa ilaha illa Allah, ilahay keligiis ma waxidaysaa oo Nabi Maxamed rasul ma qarsan tahay? Qaala nacam. Ha, rasuulka Nabi Maxamed waa qirsan tahay soo maaha? Ilahay waaxid inuu waa qirsan tahay soo maaha? Intuu nacam buu dhahay. Marka nabiga wuxuu la hadlay Bilaal, wuxuu yahay Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu gadan, dadka u sheeg beri ha soomaane, dadka ha loo sheegay. Macnaha xadiiska Abi Daawud iyo keyrkii ayaa soo saaray. Arrinkaa wuxuu tusinaya nabiga alayhi salatu wasalaam hal markhaati ayuu aqbalay bishii Ramadaan dhalashadeedii. Marka cadad shardi ma aha bay leeyihin. Hadduu cadad shardi ahaan lahaa, nabiga hal markhaati ma aqbali lahayn. Qoladaas marka waxay ku tageen qolkooda ku tageen adiladaasi ay qaateen oo leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, bishii Ramadaan haddii hal qof u arko waa la qaadanaa, waa la markhaatigiis waa la aqbalahaya. Qolada labaad ee tiri maxaa hal laba ka yar ma aqbalaya, ayaga maxay deliisanayaan? Waxay deliisanayaan Cabdiraxmaan bin Zayd ibn Alkhadaab radi tacaala canhu qaala qaala rasul sal rsulka wuxuu yihi fain shahida shaahidaani muslimaani fasumuu waafdiruu. Haddii ay markhaati kacaan bishii laba markhaati ah oo bishii aragto muslimiin ah, sooma wana kuna afuro. Marka waxay kaloo deliisanayaan Alxarith ibn can Alxarthi ibni Xaatib, amiiru Maka ah ninkii ahaa, qaala wuxu uhi qaala rasul sl cahida ilayna rasul an nansuka liru'ya, inaan ku cibaadaysanaan ru'yada ayuu nabiga alayh salam na faray. Fain lam narow, haddaan arkin hilaal Ramadaana, washahida shaahidaa cadlin, laba markhaati oo cadaalad ay qiraan, nasagnaa bishahaadatima, markhaatidooda baan ku camalfalayna. Waxay daliil ku tahay in laba lagu kaaftoomaynin oo hal lagu kaaftoomahay. Jumhuurtu way ka jawaabeen arrintaas, waxay dhahdeen bilithnayni gaayatun waan labada waxaa laga gaaya laga wadaa, laakiin qowlka raajix waa qowlka jumhuurto. Bisha Ramadaan hal qof hadduu arka oo hal qofkaasna qof lagu kalsoon yahay uu yahay, muru'ana leh, sharafna leh, in warkiisa la qaadanayo oo aan wax dhibaato aan lahayn. Waayahay, bishii Ramadaan waxay ku sugnaanaysaa hadda oo niri hal qof hadduu arka, maxay ku sugnaan kartaa bishii soonfur? Marka bishii soonfur ilan bishan Ramadaan ka idana ka laazimaysaa mogta, waxay ku sugnaanaysaa. Culamada isu khilaafeen. Marka waxay yidhahdeen jumhuur fuqaha, waxay leeyihiin idoo ay khilaaf liAbi Thawr khilaafay, laa yakfi lwaaxidu fi ru'yati hilaali Shawaalin. Bisha Shawaal jumhuurta culama waxay qabaan laba ka yar inaan la aqbalaynin, laba ka yar inaan aqbalin. Waxayna deliisanayaan xadiiskii dhahayay fain shahida shaahidaani muslimaani fasuumuu waafdiruu, laba hadday markhaati kacaan sooma eena afuro. Taasna soonkana waa raacsaneeday, afurkana waa raacsan tahay. Marka bisha waa nas sariix ahoo inaan la aqbalaynin tusinaya, maxaan ku yihahdaa, bisha Shawaal laba ka yar lama aqbalayo. Marka laba qofood oo caadiliina ka yar lama aqbalayo. Warkooda yani warka dadka la aqbalaya waa dadkaas labadaas cadaaladda sameynaya. Thawri asiga wuxuu deliisanaya, asiga jumhuurtu khilaafsan yahay, wuxuu deliisanaya xadiiskii Ibnu Cabaas laysa bixujatin buu leeyahay, xadiis Ibni Cumar waa xadiis Ibn Cabaas laysa bixujatin buu leeyahay. Yani waa dadka dacfi man tafarada bihi, dad baa ku yani ku kali noqday arrintaasoo. Raajixas masalada waxay tahay way jumhuurtu mid ay ku tageen oo ah bisha soonfurna waxaa yani maaragtay la aqbalahayaa, yani maaragtay laba qofood iyo ka badan ayaa soonfurkana la aqbalahaya. Waxaan arkaynaa marka yowm lghaymi aw shaki, maalinta daruurta ay saaran tahay, cirka uu xiran yahay ama shakiga uu jiro. Ibn Cumar radi tacaala canhuma ana nabiy sal slam qala wuxu uhi ashahru 29 leyla, waa 29 habeen. Falaa tasuumu hataa taruu, bish ilaad ka aragtaan hasoomina. Fain guma calaykum, haddii ladinka qareena, fa akmilu lciddata, tirada u kaamil yeela, 30, 30 u kaamil yeela, macnaa 30 tirada buuxiye ayuu nabiga leh calayhi salatu wasalaam. Riwaayo kalen waxay dhehaysay inama ashahru 99 falaa tasuumu xataa taruhu, ilaa bisha ka aragtaan, walaa tufdiruuhu, walaa tufdiruu xataa taruuhu, fain guma calaykum faqdiruu lahu, uqadara macnaha. Yani xadiis Imaam Muslim iyo Axmed iyo keyrkiisa soo saareen. Waan culamada waxay isku khilaafeen marka fain guma calaykum faqdiruu lahu calaa ra'yeyn.
Maxay tahay horta? Fain guma calaykum, haddii ladinka qariyay, faqduruu lahu, qadara calaa ra'yeyni, laba ra'yi bay iskugu khilaafeen. Ra'yiga koowaad wuxuu leeyahay Xanaabila iskale, waxay dhaheen ina almuraada, waxaa laga wadaa altafriqatu bayna asaxwi waalghaymi, in lakala saaro cirka markuu feydan yahay iyo markuu daruur saaran yahay in lakala saaro, cirka markuu feydan yahay iyo markuu daruur saaran yahay in lakala faalo. Tacliiqa ru'yada wuxuu ku xiran yahay saxwi, cirka markuu feydan yahay. Ama ghaymka ama daruurtan xugun kale u qaadana. Macnaa faqduruu lahu, uqduruudaas waxa weeyaan dayiquu, cidhiiriya macnaha, oo macnaha maalintaas waa inay ka dhigtaan bishii Shacbaan in 29 ay tahay, oo macnaha hadda bishii la arki waayana waa laga sii waxaa la leeyahay maaragta lagu socon maayo. Waa haddii ra'yiga koowaad marka taasoo qaba. Ra'yiga labaad marka waa ra'yi jumhuur fuqahaa hayr alxanaabila, xanaabila marka laga reebo, waxay leeyihin laa farqa bayna asaxwi waalghaymi, daruur iyo daruur la-aan aanu midna fiirinayna, waana midka yani midka dambaana muakad lilawali, midka dambana kan hore uu xoojinaya. Warajaxu hada alqowl, qowlkan baa la rajaxaya. Waxaa rajaxaya qowlkan isaga riwaayaad oo cadaynaysa biigmaali ciddati 30, 30kii Shacbaan in la buuxiyey. Fain guma calaykum faakmiluu ciddata 30, tirada buuxiye, tirada buuxiye. Haddaan bishii la arkin leilata habeenka 30aad bishi Shacbaan haddaan la arkin, bishii soon hadda habeenka Shacbaan 30ka ay tahay aan la arkin, oo jawigana jawi diiran uu yahay ama qeymkana qeym oo yani fiidan uu yahay, in la kaamil yeelaa waajibaysa. Ama qowlu lxadiidi ashahru 99 falaysa maqsuudu xasru shahri fi 29, 29 in lagu koobo maaha, bishi 30 ay noqon kartaa, liannahu qad yakunu 30, 30 waa noqon karaa, bilahana waaba isbedelaano, marna 30 baa noqon, marna 29 bay ku dhamaadaan. Ayib, nabigana waxaan soo sheegnay horey inuu sagaal soon soomay, sideed ka mid ah nuqsaan ahaa, in hal xaba waxaa ka ahaa 30ka oo ka soomay, inta kale waxaa ku dhamaanaya 29. Arrinta waxaa xoojinaya qowlkii Ibn Mascuud radi tacala canhu: sumna maca nabiy sal slam 29 akthara miman sumna 30, yani inta aan soomi jirno waxaa ugu badnay 29, inta aan soonno ka badan, yani maaragtay bishii markay 30 noqonaysa. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ina ashahra qad yakunu taaman 30, bisha waxaa laga yaabaa inay 30 buuxda ay noqoto, waqad yakunu naaqisan 29, naaqis inay noqoto 29. Waqad laa yaraa alhilaala fayajib, waqad yara alhilaalu, waqad laa yura alhilaalu, bishi in la arkinaa dhici karta, fayajibu ikmaalu ciddata 30, 30 in la buuxiyo. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay dhaheen qad yaqacu naqsu mutawaaliya, naqsiga waa dhici kartaa bilan ku fi shahrayni wa thalathati arbacin wa arbacin. Yani annaga waxaan u qaadanaa mogtahay mararka qaar waxaan idhahnaa bisha hadday 30 ku dhamaato, bisha kale 29 in ku dhamaata laga yaabaa, bisha 29 hadday ku dhamaato, bisha kale 30 in ku dhamaata laga yaabaa. Saas ma ahan. 4 bilood isku xigta 29 ku dhamaan karta, 4 bilood isku xigta waxay ku dhamaan kartaa 30 ay ku dhamaan kartaa. Hadba waa bilaha macnaha maaragtay sidii aragtida ay noqoto waa. Ayib, aan soo koobna marka ru'yada. Ru'yada waxa weeyaan bisha Shacbaan, bisha Ramadaan maxay ku sugnaan kartaa aragtideeda? Waxay ku sugnaanaysaa kow in bishii Shacbaan markii 29, 30 ay ahayd habeenkaas bishii Ramadaan la arka, waa dhantahay. Qof kamid oo muslimiinta oo caadil waaxid muslimiinta kamid hadduu arka waa caadi. Welibana ikhtilaaf mudaalic waxaan arki doonaa ay si isku khilaafeen culamada, waa arki doonaa insha Allahu taala, duruusina soo socoto u dhex jira haddii Ilahay idmo. Waxaa kaloo ku sugnaan karaa 30kii Shacbaan in la buuxiyo, 30kii Shacbaan in la buuxiyo. Haddii bishii habeenkii 30aad la awaayo, in 30kii Shacbaan la buuxiyo ku sugnaan karaa. Haddii marka dad ku sheegaan ama telefon lagugu sheega ama warbaahinta lagu ama social media lagu soo mariyo oo aada rumaysatana, waa saas idan macnaa waa lamid oo macnaa waxaa weyaan inaad yani maaragtay aada soontid weyn. Insha Allahu tacala darsiga kan xiga waxaan ku arki doonaa xukmu soom yowma shaki, maalinta shakiga soonkeeda xukunkeeda muxuu noqonayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.